24-kii saac ee lasoo dhaafay, dhacdada ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan waa markabka shixnada hubeed wada ee ay ciidanka difaaca ee Puntland kusoo qabteen degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee Puntland. Markabka oo saacadihii lasoo dhaafay doodiisu ay taagneed ilaa hadda lama yaqaano, mana jirto cid si rasmi u sheegatay marka laga tago xogaha kala duwan ee laga helayay qeybo ka baxsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaanu maanta sheegnay, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta guduhu ay weydiisay hubkan, waxa uu sheegay in uu diiday inuu ka jawaabo oo bixiyo faahfaahin dheeraada, taasoo macnahaan ka dhigin dowladdu inaysan ilaa hadda si rasmi u sheegan lahaanshiyaha hubkan. Sidoo kale markabka oo taagnaa Bareeda ugu dambeyn waxa uu soo gaaray marsada magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsi ee Puntland. Waa mid ka mid a dekedaha muhiimka ee ku yaala Soomaaliya, waana aag muhiima marka laga hadlayo isku xirka Soomaaliya, gacanka Baabulmandaab iyo weliba sidoo kale Soomaaliyada kale. Ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana ciidanka PMPF, ayaa soo gelbiyey markabkan oo ugu dambeyntii soo gaaray gudaha dekedda. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidamo kala duwan oo ah qaybihii ciidan ee soo qabtay ciidanka ilaalada badda ayaa la geeyey dekedda magaalada Boosaaso, halkaas oo markabku hadda uu ku sugan yahay. Dhammaan gaadiid badeedka kale ee shixnadaha ganacsi wada ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa dekedda laga saaray, taas oo keentay in ciidanka ammaanku ay la wareegaan gebi ahaanba agagaarka dekedda si ay u xaqiijiyaan amniga markabkan shixnadaha hubeed wadaa. Marka laga taga intaas, maxaa soo cusboonaaday hadda?
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Sida ay ogaatay Gaylan Media, isla jeerkaana ay ka heshay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaa jirtay maanta duhurnimadii warqad loo diray wasaaradda gaashaandhigga, isla jeerkaana ka timid dhinaca iyo weliba sidoo kale u qaybsanaha ama military attachega dowladda Soomaaliya ee Turkiga. Waxaana warqadda lagu caddeeyey in ay hubkan saddex qaybood oo kala duwan uu isugu jiro. Xogtu waxay caddaynaysaa in hubka ay saaran tahay calaamadda Turkiga ee ah beebayaasha ama qoryaha waaweyn ee ah nooca beebe aan hore Soomaalidu u aqoon inay leedahay dowladda Turkiga, tiradiisuna uu aada uga yaryahay dhammaan hubka kale ee markabka saaran. Sidoo kale macluumaadku waxay sheegayaan in hub fudud oo markabka saaran iyo boobayaal culus iyo gaadiid gaashaaman oo kaleba ay yihiin kuwa ay leeyihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, ciidan gaar ah oo la geeyey duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo xubnaha mucaaradku ay dhowaan ka muujiyeen wala xoog leh oo la xiriira sababta ciidankan loo diyaarinayo. Markaanu raadinay baaris kala duwan oo la xiriirta sida hubkan loo kala leeyahayna, waxaanu ogaanay in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh oo wakiil ka yahay mid ka mid a xubnaha golaha wasiiradu, ay hubkan ka soo gadeen dowladda Turkiga, isla jeerkaana loo waday ciidamadaasi. Saraakiil dhinaca ammaanka oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay sidoo kale ii sheegeen in sidoo kale hubka qayb ka mida la doonayay in lagu hubeeyo ciidamo kala kaankaana oo dhowaan la isku keenay ama tababaro kala duwan qaba, oo qayb ka mid ay yihiin ciidanka Gorgor, qayb laga soo celiyay dalka Qatar iyo ciidan kale oo xarumo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaala iyo daafaha magaaladaba laga aruuriyay. Yacni taas waxa ay xoguhu sheegayaan inay ka dhigan tahay in ciidamada kala duwan ee la hubeyn lahaa ay yihiin kuwo aan ahayn ciidanka rasmiga ee nidaamka dowliga ee Soomaaliya, taas oo fasir ahaan ilaa hadda aan jawaab cad loo haynin. Sidoo kale waxaa jirta, sida ay xoguhu caddaynayaan, hub fudud oo ay ka mid yihiin bistoolado iyo hubka fudud oo markabku saaran, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay mid ay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo ganacsata oo xiriir la leh dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dhanka Turkigaba, islamarkaana uu wakiil ka yahay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in 2500 oo bistooladood in ka badan oo hubkan ka mid ah ay leeyihiin xubno ganacsata oo doonayay in ugu yaraan dib looga iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Gaylan Media, waxaa jira xiriiro ka yimid qaybo ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho ee siyaasadda ku daaban, kuwaas oo la hadlay xubno dhanka Puntland oo ay u sheegeen in hubkan ay leeyihiin iyagu dhankooda ousan ahayn hub dowladda federaaliga ee Soomaaliya u rarnaa. Laakiin ilaa hadda waxaa jirta oo la xaqiiqsanya waxay tahay in astaanta dowladda Turkigu ay hubkan ka muuqato. Waxaan isku daynay inaan ogaano ilaa hadda macluumaadyada sheegaya inay wada xiriir telefoon yeesheen madaxda ugu sarreysa Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sida ay la wareedyo kala duwan noo xaqiijiyeen, ilaa hadda ma jirto wadahadal dhinacyada dhex maray oo arrinta hubka la xiriirta. Sidoo kale dowladda Turkiga oo la sheegay inay la xiriirtay dhanka Puntland, iyana umaana helin xaqiijin waadaxa oo dhammaystiran oo kama dambaysa, taasoo macnahaan ka dhigan in Puntland aysan weli dhankeeda gaarin fariimo toosa oo uga yimid Dhinacyada hubka lagu tuhmayo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhinaca Turkiga oo calaamadiisu hubka ay ka muuqato. Sidoo kale ilo kala duwan oo dhinaca Turkida xiriir dhowla leh oo aanu la xiriirnay waxay sheegeen inay og yihiin oo keliya hubkan gaadiidka astaanta dowladda Turkiga leh in loogu talagalay ciidan la aaminsan yahay inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay ogolaatay, oo ah ciidanka gaarka ah ee Turkiga ka madax bannaan, oo ah ciidan howlaha Turkiga ciidankiisa looga boqo aysan qaban, oo ah nooc ka mid a nooca loo shaqaystayaasha ciidanka oo dhowaan magaalada Muqdisho la keenay in loogu talagalay in lagu hubeeyo, kuwaas oo duleedka magaalada Muqdisho la dejinayo goobaha loo diyaariyay inay noqdaan raarada laga difaaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay jireen gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka meelo ka mid oo kooxaha argixisadu ay culays saareen, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay qorshaha xaqiijinta iyo badqabka saddexda gobol iyo kala ah Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kaasoo ilaa hadda dowladdu ay ka shaqaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo laabtay dalka Turkiga, Britana waxa uu kulan la leeyahay xubnaha mucaaradka oo ay tahay mid ka mid a madeelaha sida weyn loo sugayo. Ilaa hadda dowladdu ma bixin faahfaahin dheeraada iyo wax xaqiijina oo la xiriirta hubkan iyadu ay leedahay. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayey banaanka magaalada Muqdisho markii uu maanta soo gabagaboobay shir ay lahaayeen wadamada Bariga Afrika ciidankeeda heeganka, waxay sheegeen in hubkan ay og yihiin inay leeyihiin xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Muqdisho, laakiin ma jirto cid si rasmiya u sheegi karta oo u dhammaystiri karta, xaqiijina karta ilaa hadda ama banaanka u timid inay sheegato mas-uuliyadda hubka. Puntland waxaa la isweydiinayaa hubkan maxaa uga qorshaysan ciidanka ammaanku. Sida ay ii sheegeen saraakiil kala duwan oo wargala, waxaa lagu guulaystay markabka oo badqaba in la keeno magaalada Boosaaso, isla jeerkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka ee Puntland, iyada oo yoolka ugu ballaaran uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa hubkan, baarisna loogu samayn lahaa. Mas-uuliyiinta Puntland qaybo ka mid ah ayaa tegey dekedda magaalada Boosaaso, halkaas oo markabku uu hadda ku sugan yahay, waxaana ay soo kormeereen qaybaha markabkan uu ka kooban yahay, shaqaalaha saaran iyo weliba sidoo kale agabyada kala duwan ee uu wado, taas oo ilaa hadda Puntland laftirkeedu aysan tafaasiil dheeraada ka bixin. Sida ay xogaha ay helaysa Geela Media ay sheegayaan, dowladda Puntland ayaa go'aan ka gaari doonta arrinta markabkan 24-ka saac ee nagu soo wajahan, iyadoo si weyn loo eegayo go'aanka dhinaca Puntland ka imaanaya ee hubkan la xiriira. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa hadda mas-uuliyiin kala duwan oo aanu kala hadalnay waxa ay qirsan yihiin aysan jirin xiriir toos ah oo dhanka Puntland ay la yeesheen. Dhacdo weyn oo ilaa hadda la isweydiinayo waxa ay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii hubkan uu socday, maxaa loo leeyahay in mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ahi ay hubkan ka hadlaan oo dowladdu sheegato inay iyadu leedahay mas-uuliyaddiisa una socday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya? Taasi waxa ay diraysaa ilaa haddana ay ka dhigan tahay in dowladda warkaa laga leeyahay in macnahaan ka dhigan yahay in hubkan uu tuhun weyn saaran yahay halka loo waday, sida loo isticmaali lahaa iyo hanaanka keenidiisaba, taas oo ilaa hadda si weyn laysku weydiinayo. Sidoo kale dhinaca Puntland hadda waxa uu bilaabanaysa maalmo kale oo la isweydiin doono nooca go'aan ee ay Puntland ka qaadanayso hubkan. Ma qaadan doontaa, ma sii dayn doontaa, maxay samayn doontaa? Waa su-aasha ugu ballaaran ee dad badan ay isweydiinayaan, isla jeerkaana jawaabteeda la sugayo 48-da saac ee nagu soo wajahan. Sida ay la xoogaadihi caddaynayaan, hubkan markiisii ugu horreysay ama tuhunkiisa oo soo baxay ee shalay gelinkii hore wixii ka dambeeyey, dowladda Puntland ayaa si weyn ula socotay, gaar ahaan laamaha ammaanku, sidii ay mas-uuliyad isaga saari lahaayeen ugu yaraan in hubka lasoo gaarsiiyo dekedda magaalada Boos. Markabka oo goor hore la sheegay inuu ciladoobay ayaa la sameeyey lana keenay marsada magaalada Boosaaso. Warbaahinta Turkiga marka laga hadlayo, waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay ama 3 bilood ee lasoo dhaafay si xooggan dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo weliba sidoo kale dowlado kale xoog uga shaqaynayeen inay aada ula dagaalamayeen dhinaca Puntland, oo ay ku sifeynayeen in joogitaanka Imaaraadka Carabta uu yahay mid ka mid a waxyaaba aan siyaasadooda u wanaagsanayn. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa sida Turkiga warbaahintooda ay uga falcelinayaan ama barahooda bulshada iyo xubnaha u dhaqdhaqaaqa ee taageersan xisbiga talada hayaay waxa ay muujinayaan calaamada in dowladda Turkigu ay hubkan leedahay, isla jeerkaana aysan jirin niyad sami ah inuu mar kale gacantooda dib ugu soo laabto. Faahfaahinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan go'aan ka yimaada Puntland iyo arrinta hubkan la xiriirtaba.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.